Tirsadan guqaangaadh gayaankoodu soo baxo. Tirsadan gaanqaad gayaankoodu soo baxo. Ee geedka loo galo wada hadasho gortedu.
Gacan qaadku dhaco laga helo dunyada. Eegeedka loo galo wada hadasho gurtidu gacan qaadku dhaco laga helo dunyada. Gibladiyo ciyaaraha la gingimo arooskii.
Gibladiyo ciyaaraha la gengimo arooskii. Waa gaari nolol wacan lagu soo gardaadshay. Gobsanaa
Xishood aan gaboobayn, qurux aan gadoomayn.
Xishood aan gaboobayn, qurux aan gadoomayn.
Maahina xasan galay waa midab ugaare.
Gobsanaa
Maahina xasan galay waa midab ugaare.
Gobsanaa hablahayagu. Gobsanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxma Maxamed Jaamac, Oslo, Norway. Naafada caashaqee adduunka ma tahay mid ka mida naftaadu? Barnaamijku waa hee sida aad shaashadaba ku arkayseen maanta annagu jacaylkii iyo dhaawicii iyo qaadaadhegiisii ka hadli maynee, bal arrimaha cusubee sanadka cusub la socda ayaanu isleenahay isdultaaga. Cinwaanka mar hore aan soo qoray buu ahaa. Waxaanu ka hadlaynaa insha Allah hablaha Soomaaliyeed iyo halkay hadda ku sugan yihiin. Shaksiga bilow aadmiga ah markuu waxyaabaha ku cusub uu arko, laba mid buu noqdaa: mid taageeray oo ka helay oo ku qanacsan, iyo mid maxaa dhahdaa aan taageerin oo markaa ka hadlay. Shaksiga sidiisuba wax marka aanu taageerin waxa keliya lagu gartaa inuu hee ka hadlo. Haddii se uu ka aamuso, dee waa taageera iyada laftarkeedu si dadban ah. Waxa aan u soo ma taqaannaa araartamaya ama aan hogol tusaaleynaya waa arrin maalmahanba aada iyo aad loo uga socday social media, khaasatan Facebooka, oy weliba wariyayaal badan oo wariyayaasha Soomaaliyeed ee caanka ah iyo TV-yo badan ama raadiyo badani ay runtii qaada dhigeen. Waa arrinta ah hablaha Soomaaliyeed ee labada hablood isku habeen la mehersanayo. Guurku waa wax wanaagsan, waa sunne Ilaahay baa inoo soo rogay, cidna guurka kama soo horjeedo, laakiin wax walba waxay leeyihiin shuruudo iyo axkaam iyo meelo loo soo maro. Waxaa kaloo iyaduna laftarkeeda muhiima in la xuso, diinteenuna waxyaaba inoo ogoshay baa jira, waxyaaba aan inoo ogoleynna way jiraan. Maxaa la idhaahdaaye, dhaqanka laftarkiisuna qeyb buu ka yahay. Marka bal anigu Raxma ahaan caawa waxaan rabaa inaan isku dayo bal ina aanu eegno gabdhahan Soomaaliyeed ee labada ah ama saddexda ah ama afarba ha noqdeen, in kasta oo inta aniga igu maqaalaa aan laba arkay. Markaan leeya labaan arkay, macnaheedu maaha Laba keliyaan arko mar la wada guursadee, arrinkan wuu soo noqnoqday, laakiin hablaha aan arkay waa laba hablood oo isku habeen la meheriyey lana hooyey. Arrinkaasaan rabaa marka inaan ka hadlo. Waxa noo marti ah oo insha Allah dhinaca diinta mar walba haddii laga hadlo, dad muslim baynu nahay, haddii wax laga hadlayayna runtii dhinaca diinta laga eegaa wanaagsan inta aan mataqaana arrimo aan munaasib ahayn la dhexgeli lahaa. Marka insha Allah waxaa inoo marti ah sheekheenii caanka ahaa Cabdulqaadir Kishki, oo isaguna insha Allah live soo geli doona, isagoo markaa xagga diinta inooga jawaabi doono ma yani diintu miyay banaysay mise may banaynin. Marka waxa weeye anigu Raxma ahaan runtii arrinkaas horta wixii diiniya anigu dood kama qabo, absolutely. Hadday diin noqoto, diintu inoo ogoshahay, runtii dee sidii la yeeli jiraan yeelayaayo, ducadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam baan usoo akhriyaya. Laakiin haddii ay diintu aanay waafaqsanayn, halkaas su-aalaha ka imanaya. Waxa weeyaan arrimaha diinta ku saabsan sheekhan insha Allah u gudbaynaa. Arrinku waa ka waxaa laga hadlayaa hablaheena, ma saxbaa diinteen iyo dhaqankeenu ma u ogol yihiin in isku habeen inta la mehersado isku habeen sariir iyo guri lagu soo hooyo? Su-aashu waa taa. Ciddii kale rabta inay ka qayb gasho oo hadday mataqaanaa de ay ka dhiibanayso rayigeeda laftarkeedu waa way soo geli kartaa. Laakiin marka hore waxa aan marka ugu horeysa soo dhaweynaya oon rabaa insha Allah ina aan kusoo casuumo waa sheekha sidaan sheegayba oo waa Kishki. Heestii baan idiin sii shidi doonaa intaan aan sheekha soo qabanayo.
Marka guudka loo galo timaha geeska loo xiro, marka guudka loo galo timaha geeska loo xiro,
Waxaan baadi ugu jiraa sheekhii ee hala ii dulqaato. Sheekh Cabdilqaadir Kishki, haddii aad imaqlayso, please soo qabso microfoonka.
Baafin oo dhan buqaangaar gayaankoodu soo baxo. Oo galo wada hadasho gurtido gacanqaadku u dhaco laga keeno gooyada. Sheekhi baynu suganayaa. Hablaheen waa kuwa saa loogu heesi jirayaa, yaan laga qaadin qiimahooda. Qumaasho gurtido gacanqaadku u dhaco laga keeno gooyada. Ciyaaraha la gengimo arooskii. Badiyo ciyaaraha la gengimo. Sheekh, adiga lagu sugayaa, soo dhowow. Gaari nolol wacan lagu soo gargaashay qabsana aabahayagu. Casan galay midab ugaxay qabsana aabahayagu. Muriin casan galay Qabsaari nolol wacan soo gargaashay. Sheekhi bay nageer mashquulay, raalli baa noqonaysaan asxaabta, dulqaad. Waxaan filayaa inuu highway ku jiro siduu ii sheegay oonu Sheekh hees. Hadan guqaangaan gayaankoodu soo baxo. Tirsadan gaqaangaan gayaankoodu soo baxo. Hadasho gortido gacanqaadku. Shiikhuma inta uu shiikhu soo galayo uu inaga yar mashquulay, raalli baa noqonaysaan. Isagay ahayd inaan ku furo barnaamijka. Bal idinka laftarkiinu su-aashaa ah, ma saxbaa ina hablaheena isku habeen lama heliyo oo isku qol, isku sariir iyo isku guri lagu hooyo? Bal hadda intuu sheekhu insha Allah inoo soo gacan baxayo, intuu sheekhu inoo soo gacan baxayo, bal intiinii fikradda wax ka oran karta. Hay, waa ayaan soo qabanaya hadda. Waxaa ugu horeeya Axmed Cabdilaahi baan soo qabanaya inta aynu sheekha insha Allah isagana xagga diinta uu nagala hadli doono insha Allah. Axmed, adiga ayaan eer baan soo raacaya buuraleyda. Waxa weeyaan meeshan waa aqoon isweydaarsi, waa su-aal qofka bini-aadmiga ah, dadka inuu su-aal la isweydiiyo ceeb maaha, sidaan mar horeba u iri. Marka waxa weeyaan mar walbana wixii xunna in laga hortagaa fiican, wixii wanaagsanna ina la taageeraa fiican.
Marka Axmed uu soo geli waayey, bal xaggaaga ka sax. Waan tijaabiyey, inkastoo mar labaad tijaabinayo haddana. Marka waxaa la rabaa in qofka bini-aadmiga wax walba in laga hadlo runtii ma aha, laakiin waxyaabaha qaar baa lafdhabara. Waxyaabaha qaar ba waxay tahay in caruur baanu dhalnayoo joogta. Anigu kolley waan kumaan soo kacaamay, kumanaan soo korin laba gabdhoodoo habeen la wada hooyo. Hooyadana runtii qayb kama ana qayb kamaan ahayn. Marka anigu caruurtayda bal saamiya ashwa waxyaabaha tegaya dhaxalka ay helayaan, dee waxaan anay soo qaba waa mas-uul baan ka ahay wixii khaldan iyo wixii saxsanba. Markaa bal aynu wax iska weydiine. Axmed oo uu geli waa walaalo, waan kusoo laba jeer aan ku tijaabiyey. Cabdiqaadir Axmed Aadan, Cabdiqaadir bal adaan ku tijaabinaya. Marka waxa weeye absolutely waa inaan wixii mar walba aynu isleenahay mujtamaceena wuxuu ku keenayaa lafdhabar ama de dhib. Ilaa mar walba waxyaabaha aynu ka dadaalnaa ama aynu ka kacnaa waxa weeyaan wixii aynu dhaxaleen ubadkeena uga tegayno. Dee diinta iyo dhaqankuna laftarkiisu waa laba shay oo runtii aada u muhiim oo lafdhabarkiya. Marka bal waa idinkaasi Cabdilqaadir, adiga laftarkaaga laguma hayo. Ayaa kala hadhay laba qof aan tijaabiyo oo soo qaban kari waayey. Ana isoo qabo Axmed Aadan Jibriil ayaynu siinayna janis. Axmedow, waxaad moodaa inaana kabaradaadu shidnayn walaalo. Please bal dib u eeg mobiilkaaga ama meesha aad kaga jirto Facebooka. Ayo wuxuu ii soo qoray inaanan kusoo qaban karin. Axmedow, markaa bal tijaabi adigu. Waa Axmed Aadan Jibriil weeye. Waxaa mar labaad ku celiya ama saddexaad ninka dhahda Axmed Cabdilaahi suurtagal bay noqon weyday, isagaynu ka warsuganaa. Waxaan tijaabinayaa qof kale. Dad badan hablihii miyay baqanaya? Ina habluhu inay baqdaan maaha, waxa weeyaan waa muhiim qofku inuu aragtidiisa ka hadlo. Walaalo isoo qabo. Hay hablayaynama waxa weeya inaan ka hadalnaa arrinkan. Wixii khaldanna waa inaan iska qabanaa, wixii wanaagsan inaan isku raacnaa. Diinteen iyo dhaqankeenu hadday banaysay cid dood ka qabtaa ma jirta, sacab baynu raacina. Laakiin haddii aanay midna ogolayn, dee waxa weeyaan waxa xaqdarrada inaynu mataqaana indhaha ku daawano maaha. Axmed ow, suurtagal maaha walaalo. Afar jeer baan tijaabo ku siiyey. Waxaan u malaynayaa horaan u soconnaa insha Allah. Maxamed Afoos, ninka magaca Maxamed Afoos baan tijaabinaya. Qofkan israa tijaabo ma soo gelayo. Soo qaba anigana Xariir Jama. Gabadh weli gacanta taagaysa ma arag. Way gabdhi way soo baqday. Haa, haddan gabadh helay, gabadhaasaan sii daynaya inay gabadhi hadashaaba. Walaalo, maxay ahayd gabadha magaceedu? Gobaadey, Gobaad Cabdilaahiye. Walaalo, waan ka xumay, adiga kamarada kuuma shidna. Ninka la idhaahdo Axmed baa soo noqday. Muxuu yidhi? Caawa arrinka anaa xoog haa. Miyaad kamaradii saxday? Bal waan tijaabinayaa. Axmed Aadan Jibriil, kamaradada ma saxsana, marka waa inaad saxdaa. Call me fadake adeer, aniga ayaa ka jawaabaya. Waay adeer, adiga laftarkaaga lagu soo qabanaya haddii aad ka jawaabayso. Wax ka jawaabo waa la doonayaa. Intiina badan kamaradu idima shidna, markaa sidaa awgeed way adkaanaysaa inay soo qabto. Marka waa ka waxa weeyaan inta imika xagga dambe kasoo gashay baan rabaa inaan usii jilciye ee barnaamijka ku saabsan yahay maxay diinteenu iyo dhaqankeenu ka qabaa in laba hablood habeen la wada meheriyo, qol qura, sariir qura, guri qura lagu soo hooyo. Diinteenu miyay ogoshay? Dhaqankeenu miyay ogoshahay? Maxayse xuquuqda dumarku laftarkeedu laga oran karaa? Ilaan meesha marka la isguursanayo waxa weeyaan xuquuq baa qof walba korta. Raggana xuquuq bay leeyihiin, dumarkuna xuquuq bay leeyihiin. Marka arrimahaas bay ahayd inaynu mataqaanaa wax ka niraahno oo insha Allah aynu sugaynaa. Marka Sheekh Kishki, Cabdulqaadir Kishki baa insha Allah Qaadaa dhigi doona qeybta diinta, laakiin inta uu sheekhu inoo soo gacan banaanaanaya uu yar mashquulay arrinkadiisaa ku timi, ayaa waxaanu yeelanaa insha Allah ina intiina kale wax ka oran kartaa isoo qabo. Dad badan baa yidhi isoo qabo, laakiin weli inoomay suurtogelin. Insha Allah bal waxaan isku daya inaan dib u eego dadkii ilahaa isoo qabo. Ya adeer, aniga isoo qabo adeerkaas wax badan buu ogyahay. Waayahay adeer, ma kamaradaadu ma shaqeynayso. Iftinba iyaduna tiri hagganay kusoo qortay, Iftin isoo qabo. Halkan Iftin kuma hayo, inaan halkaa kaa arka adigoo le isoo qabo haddii la idhaahdo. Dadku way badan yihiin rabaa inay ka hadlaan. Runtii aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waa muhiim ina waxyaabaha mujtamaca kusoo kordhee cusub la falanqeeyo, iyadoo positiveka iyo negativeka labadaba la eegayo. Sheekh Maxamed baa ka arkaa, Sheekh Maxamed gacafarta soo taagana lagu soo qabtaday laftarkaagu culimadaad ka mid tahay, wanaad wax ka tiraahda arrinka isaga ah. Maaha in martaqaanaa marka ay Mama Malyuun xijaabka dhigatana, marka ay waxyaabaha qaar dhacayaana inaa ka aamustaan. Waxa weeyaan waxa haddaan soo qabanaynaa waka sax kaas uu dhacaya markaa, laakiin lagama jawaabin. Tob weeye. Intiina kale waxa weeyaan qaar way dhacayaan, qaarna tob weeye. Ha kuwa jahanibka gaalada gursanaya, kuwa gaalada guursanaya waxaan malaya in badan baa ka hadasheen oo ka jawaabteen, laakiin kuwa laga aamusan ka hadlaya anigu. Wixii laga hadlay, laga jawaabay, laga dooday, la qaadaa dhigay, in laga daba tago maaha. Waa inaan hadlo ama waan inaan la hadlaa un looma hadle, waa inaan macno loo hadlaa. Marka hablaha cadaanka guursaday idinkaa ka hadlay, rag iyo dumarba runtii, iyadoo oo runtii aada iyo aada loogu soo celceliyey. Marka laakiin arrinkan baad moodaa in sacabka loo tumay, laakiin aana cid waxba ka oranin. Hablihii horta way baqdeen, waan arkaa weli gabadh gacanta soo taagaysa. Iftin baa gacanta soo taagto, Iftina way qaban weyday, malaha way yar mashquushay. Laakiin gabdhihii kale, Ibraahim Dheeriye miyaan kusoo qabtaa? Halo, asalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaale.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa, codkana yar kordhi walaalo. Halkeed igala hadlaysa ka sugan tahay hadda?
Haye walaale, haye.
Xaggeed ku sugan tahay?
Muqdisho.
Maasha Allah, magaala madaxdii dalka. Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Arrinka aan ka hadlaya waad la socotaa baan filaya.
Si fiican, si fiican.
Haye, maxaad ka oran lahayd? Maxaad se aad khibrada ama aad oran karta dee hadday diin noqotiyo, hadday dhaqan noqotiyo, adiga sideebay caashaan kuiba saamay? Maxaad se ka oran karta arrinka?
Maya, hadday ay horta ay tahay in dhaqan, dhaqan ma ahan. Horta waxaa laga hadlaya sharciga.
Aad iyo aad.
Dhanka iyo sharciga markuu oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dhahayay guurka, markuu ka hadlayay wuxuu dhahay mathna wa thulaatha wa rubaaca, ma fahamta?
Haye, maasha Allah, shiikh.
Markuu guurka hadlayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay mathna. Marka guurka uu ka hadlayay labo, waaxid ma dhihin, wuxuu dhahay mathna, labo guursada, wa thulaatha saddexaysta, wa rubaaca afaraysta, ma fahamta walaale?
Haye.
Marka meesha waxaa ku jirto in qiftum anlaa tacdiluu waaxidatan aw maa malakat aymaanukum.
Haye. Haye. Walaalo, xoogay malaha internetka inaga daciifay, codkaagu xoogay u googo'aya. Magacaaga muxuu ahaa?
Walaal, waa Yuusuf, Yuusuf, Yuusuf.
Yuusuf. Ha, Yuusuf, waxoogay waan ka Naga yar xun. Runtii waxaan dareemayaa nin runtii diin arrinka ku dabaqaya baa tahay, waana dadka loo baahan yahay. Xumahay in ay telefoon naga soo dhex galay, raalli baa noqonaysaan. Yuusuf, ma ku jirtaa?
Waa ku jira.
Ha, waxoogay waxay naga yar xumaaday khadka. Waxaa tiri waa la ogolyahay ina hal iyo saddex iyo afarba la guursado, sida aan fahmay. Su-aasheedu marka waxa weeye hal iyo laba iyo saddex mar ma la wada guursan karaa?
Laba waa la guursan karaa, halkii mar labo.
Xoogay codku wuxun yahay macnahaagu marka waxaad leedahay afartaba habeen baa la wada hoyin karaa miya? Yuusuf, waa aad baan uga xumahay, si fiican looma maqlaayo.
Halo.
Hala, ha.
Subxaanahu watacaala arrinta waa
Runtii marka waxaad isku daydaa bal muhiimadda.
Muhiimadda waxay tahay laba waa guursan karaa hadduu cadaaladooda oo cadaalad uu samayn karo, labada hal mar wuu guursan karaa.
Oo waayahay.
Sharciga aan ogol.
Waayo, su-aal baan ku weydiinaya, cadaalad miyay noqonaysaa labada gabdhood habeenkaad soo hoydo in midna fadhiga seexato, midna aad qolka la gasho?
Maya, cadaaladda markay saas ay tahay ma Waxay faraysaa 7 maalmood oo la joogo gabadha 7 gabadha.
Qolka la gasho. Aad baan uga xumay, adiga oo runtii rabay inaad ka jawaabto ayaa waxaa xumaaday internetka khadkiisa. Marka bal mar labaad soo tijaabi si aynu fursadda cid kale u siino, insha Allah. Waayo lagu kaasi waxaa Yuusuf oo inaga soo wacaya magaalo madaxdii dalkeena Muqdisho. Siduu ka dhawaajiyena wuxuu leeyahay diintu way banaysay oo waa la guursan karaa laba gabdhood isku mar, waa sida uu hadalka isagu u dhigay. Yaa kalehe salaan Muqdisho. Haa, anaguna waa salaamna reer Muqdisho iyo magaalo madaxdaba. WhatsAppka waxaan umaya inaan kaasoo wici karin bacda ma oona anigu hadda halkan lambarkaaga ku hayneen. Waxaanu siinaynaa ninka la dhahda Ibrahim, ayaynu isagana bal siinayna janis. Haye Ibrahim, soo daa. Walaalagu dhan goorma dhahay Cabdullaahi salaam. Horta dumarkii wallahi way cabsoodeenoo gabadh keliya oo halkaas soo taaga soo tiri aan hadlo ma hayo. War yaadhaheen, war ilaa annaga wax aragnay yaa dagaalku wallahi bilaa waa culus. Faarax Cabdullaahi waan tijaabinaya. Faaraxoo kamarad kuma shidna, markaa way diidaya. Murti dad badan baa raba in lasoo qabto, laakiin waxaa nasiib daraa dhinaca farsamada ayaa. Ibrahim, waan kusoo qabtay, adigu waad qaban weyday. Markaa yes, Sahra Siciid bay isdhiibtay. Dadkaasaan rabaa. Yaa akhi, ha baqanina, hadla. Sahray, kamaradaadu ma shaqaynayso. Sahray, waan rabay wallahi inaad jaaniska ka faa'iidaysato, aad bal adiguna aragtidaada wax ka tidhaahdo. Dumar baa weliba caawa loo baahan yahay. Anigu raxma ahaan waxaan isi raggii waxay leeyihiin dumarku inta guursanahayn maxaa yeelaya. Axmed Haaruun, adiga laftarkaagana lagu soo qabta. Waxa weeyaan anigu waxaan isi raggii, aniga raxmaan markaan iska hadlo waxaan is idhi.
Dee aad naqaysateeno qodhee xarade waa laba laba saddex saddex sheekadu. Marka waan arkay, because waxaan arkay wariyayaashii waaweynaa iyo fanaaniintii iyo cid kasta oo ku raaxaysanaysa sawirada hablahaas oo 66 jeer soo dhigaya Facebooka. Sawnigan ku iri aye gobaaday soo daa magacaadu waa taaba cajiibe. Bal waxaan isku daynana xoogaa heesa ku nasataan, bal iska sii dayno intaynu waxaan maynaa sheekhii caawa heli mayne. Hablaha heesii loo qaadi jiray haddaad dhegaysataan idinkaaba qeyroonaya. Hablihii saas loo qaadi jiray way habluhu. Yes, Sahra,
Salaamu calaykum.
Sahra, aad baan kuu soo dhaweynaya, kusoo dhawo barnaamijka.
Raxmay, aad baan kuu salaamayaa. Maaha Sahra, waa Gobaad.
Haa Gobaad, aad baan kuusoo dhaweynaya. Laba gabdhood baan mar wada qabtay, marka Gobaad baa soo gashay. Gobaaday, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Barnaamijka waad la socotay, su-aalaha waad la socotay, haye sii daa.
Si wanaagsan. Aad baan horta kuu salaamaya adiga barnaamijkaagaba. Aad baan u jecelahay barnaamijkaaga aad wadid naafada caafimaadka.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Aad baan u jecelahay, aad baan waxaad noo haysaa boos muhiim aad noogu jirtaa, maasha Allah. Aad baan kugu hambalyeynaya walaalo. Garaamkan caawa aynu doonayna inaynu ku hadalno ee ah hablahani halka habeen la wada guursanayay, halka meel lasoo wada fadhiisanayay, haddana karaamadoodii miidiyaha in lagu dilaya aad moodo. Horta aad baan uga xumahay anigu.
Haa,
Calafku waa halkiisa. Weligeed way jirtay weliido, waa la wada guursan jiray dumar, laakiinse dee raggu waxay guursan jireen intay mid guursadaan bay haddana bal maalintuu isiraa mas-uuliyad kala qaadi karaysaa buu talabaad guursan jiray.
absolutely.
Laakiinse waxaanad moodid imiga iga gee ama sideen magac ku yeeshaa. Waxaad mooddaa horta Soomaalidii waxaynu aad u raadinaynaa magac. Shayga la yidhaa magac baa meel aad u foolxun bay naga gala.
Aad iyo aad.
Marka in maxaa la yidhahday hablo yaryar oo aad u yaryar oo aan u malaynayo inaanay weliba 20 jir aanay dhammayn, in oo quruxdaa leh oo caynkaa weeg inta hal habeen la wada meheray, waa calafkiisa, waa nasiibkiisa, Ilaahay baa siiyey, kama xumin, waa nasiib buu u yeeshay inuu labada hablood wada guursado. Laakiinse waxaa qurux badnayd in miidiyaha iyo ha la iga sheegadani laga reebo. Horta ayaan jeclaan lahaa. Teeda labaad, waxaad moodaa in raggu intooda badan aad moodid inay noqotay baa maxaa la yidhahdaa hubka ugu badanay dee maanta isticmaalaya inay tahay.
Sax.
Hablihii waxay waayeen rag la'aan baa adduunkii ka jirto, waa kaa laba laba iyo afar afar habeen loo wada hoynayo. Aad baan uga xumahay wallaahi in nin xabad keliya ka weysan intaa horta qalbiga uu ku dhisto. Aad baan uga xumahay. Intaana waxaa noo soo jeeday hablaha Soomaaliyeed.
Gobaaday,
Walaalo.
adigoo iga raaliya, weliba aan kuugu dara ee waad og tahayoo qaybta mataqaana wariyayaasha ama tviyada ama raadiyayaha, tv-ga ugu qadiimsan ee xagga raadiyaha iyo xagga tv-ga ugu qadiimsan ee Soomaaliyeed uguna weyn waa BBC London.
Sax.
BBC London waa ka dhigatay barnaamij oo soo dhigtay oo rag Soomaaliyeed baa u guntaday oo u tafaxaytay oo gurigii ugu tegay oo markaasaa gacmaha iska dhunkada iyo ya sariirta laftarkeedii baa lasoo sawiray. Goormuu dhaqankeenu halkaa gaadhay? Talabaad, su-aasha aniga aad iyo aad maskaxeeda ugu soo noqnoqotay inta badan is weydiinaya, dhaqamada gaaladan ku aragnay nin iyo naag, nin laba naagood iyo nin sariir wada tegay, inanku sariir baa la tusaya siday kamarada laga tusayo, dumarkuna hareerahay ka fadhiyaane. Diinta Islaamka iyo dhaqanku goormuu baneeyay inuu laba dumara sariirta la tago? Sala calee.
Waxaan odhan karaa horta, waxaan odhan karaa maxaa la yidhi, nin baa laga hayay kitaab, maxaa la yidhi, gurigiisii loo diiday alla say xabaday miyay ahayd? Hablaha Soomaaliyeed ayagaa halkaa isdhigo, halkaa isgaadhsiiyey. Aad baan uga xumahay inay ilhaano u geystaan, maxaan ku dhahday, rag Soomaali isku sheegaya hablahaasi oy mar walba intaysa waan arkay, waan daawaday tiyo kolba leeyahay ha gacanta ka dhunko lagu leeyahay. Waxaas waa wax ceeba. War waxaas dhaqankeena muu ahayn. War raggu wuu guursan jiray, Ilaahay baana u baneeyey. Anugu waxaan qabaa ninku inuu guursan karo laba iyo saddex iyo afar, wax alla wixii uu awoodo ee Ilaahay uu baneeyey cid diidi kartaa ma jirto.
Sax. Sax.
Diinta Islaamkana kamaba hor iman karnaba. Laakiinse waxaan diiday ha layga sheego iyo sideen caan ku noqdaa iyo sideen social mediaha ku galaa in hablo yaryar oo masaakiina oo aad u dhalinyaro ah wejiyadooda lagu bahdilo. Aad baan uga xumahay. Waxaad moodaa inay hal meel uun sheekadani ka socoto ayaad moodaa oy dhowr jeer isku soo noqnoqotay, amba miyigeena ha noqoto amba maxaan ku dhadayay magaalo ha noqoto.
Weliba
Gaar ahaan waxaad moodaa inay Somaliland sheekadan ku badan tahay.
Taasi waxay ka bixinaysaa hablaha sawir fool xun ee ragow hablaha ka daaya sawirada foosha xun leh ee aad la daba yaacaysaan.
Gobaade, Gobaade, su-aal baa laftarkeedu la rabaa inaan isweydiiyo, adiga laftarkaaga aan ku weydiin karo.
Uno. Ayun.
Gabadha inanka labada hablood guursa, horta waad ogtahay saad sheegtay Somaliland bay arrimahan ku badan yihiin. Waxaan aaminsanahay waa markii saddexaad ama afraad haddaanan khaldin een ka arko arrimaha social mediaha.
Afraad.
Laakiin su-aasha iga yaabisa waxa weeye, wiilka waxaan sameeyey ee hablaha guursaday isaga anigu waxba ma lihin, laakiin inaad aragtay mooyaane aad iyo aad bay inamadeena u buunbuuninayaan, da' kasta ha noqdaane. May sooran karta dagaalka saddexaad ee adduunka rag iyo dumar ku dhex maraya?
Dee durba laynaga badiyo mar haddii laba hablood oo yaroo caynkaa u eg inan yari uu kolba miidiyaha soo fadhiisinayo oo aad moodid ina dee halkaynu ka liigaynaa waa halka haweenka.
Ha,
Horta Raxmay, xaqiiqatan habluhu maaha inay hankooga kor u qaadaan weeyaan, inay isbahdilaan maaha.
sax
Soomaalidu waxay tiraa waan baahanahay looma bahalo cuno.
sax,
Gabadhu ninka hadday jeceshahay oy si kasta u jeceshahay, hadduu yidhi walaal gabadh kalaan aniguna jecelahay oon guursanaya, dee maaha inay tidhaahdo okay dee waa yahay habeenna wada meheri.
aad iyo nolosha
Aniga waxaas waxaan u aqaanaa inay nacam wax logic ka baxsan ma ilaaha macquul maad garanaysaa. Waa wiil dhalinyaro ah, hablaha yar waa dhalinyaro.
hala gobaad ina aanaynu awoodda iyo focuska saarin inanka caruuska, because isagu waa shaksi. Ee bal adigu waxaad ka fikirtaa intan arrinta yar baahino, weriyayaasheenii, abwaanadeeni, aabbayaasheen, ilmaadeeradeen, carruurtii dhalnay, maxay ku dhacday raggeeni inay arrinkan ka dhigaan arrin caadiya aad u cajiiba oo mid kasta Facebooka soo dhigo oo 70,000 oo jeer lasoo dhigo? Anigu ilaa maalintii sheekadu dhacday ilaa maanta waan iska dhigatiraya, waan isdiidsiinaya, laakiin been kuu sheegi maya, niman runtii aniga xag hormuudka Somaliland aan u aqaanay oo hadday xagga fan, hadday xagga abwaannimada noqoto iyo hadday xagga wariyaasha noqotoba aan tuhmayay, markii ay qisooyinkii intay soo duubeen u soo gudbiyeen tviyada ugu caansan Soomaaliyeed, runtii anigu wallahi niyad jab bay igu dhacday. Talabaad waxaad moodaa in qaabkii political loo isticmaalayo, sidii siyaasadda loo samaynayo, hablihii adduunka ku faafsanaa ee Soomaaliyeed niyadda laga jebinayo, laleeyahay saaxiibayaan sidaasaa ku sugantihiin. Hadda markaa xataa ragga la kaftamaya qaar baa ku oranaya saaxiib tanaa ka socotee waxba ha isxayaysiinin. Dagaal baa inagu jira oo inagu socdo wallaahi ee talow halkaynu ka
Walaal Raxmay, uuna wuu jiray dagaalkan tan iyo Xaawiye Aadan buu jiray, wuuna jiri doonaa inta dunida ka dhamaanaysan u malaynaya kudhe. Laakiinse waxaan odhan lahaa ragga Soomaaliyeed, nin kasta gabadh buu la dhashay, hooyaa dhashay, isagaa dhalay ama dhali doona. Horta inuu ku talax taga gabadh wallahi waxay ka go'an tahay isaga. Laakiinse waxa qurux badan in hablaha sharaftooda waa la dhowri jiray, sidii loo dhowri jiray loo dhowro.
Aad
Waxa qurux badan in dhaqankii hore loo noqdo.
absolute
Waxa qurux badan hablaha Soomaaliyeed inay hanis ku yeelaan oo haddii ay kaa heli waayeen ku kaloo ka fiican bay helaysaa.
sax
Nasiibkayga u da'yar tahay, rag way buuxaan. Raggaa waxay mar kasta ku afgobaadsadaan ay dagaalka ugu badan ay nagu hayaanu yahay inay mar kasta inagu idhahdaan waxa dhammaaday, maxaa la idhahdaa, waqtigii waxa dhammaaday, dumar raggii baa dhammaaday oo dumarkii baa batay
sax.
ayay mar kasta ku celcelinayaan. Isna
Laakiin gabdhaha aad taa aad leedahay gabdhuhu qiimaha isu yeelaan baan rabaa inaan kaaga jawaabo.
sax sax
Yaan gabdhaha maanta waxaad ka fikirtaa dhaqankeena Soomaaliga, gabadhu markay gurigooda joogta ee inanta yar tahay siyaabaha loola dhaqmo iyo inta hawl iyo culays korta waad og tahay. Taasi iyada laftarkeeda waxay u tahay u qabanqaabin iyo u diyaar garayn ina ay ku degdegto ama doonto inay guursato si ay xorriyad iyo nolol ay habi ku tahay u raadiso.
Waa sax walaalo. Eeg, duruufo badan baa jira oo ku xeeran hablaha dhalinyarta ah ee waddankii jooga baad garanaysaa, amba magaalaha joogaan amba miyiha joogaan.
Sax
Laakiinse waa inaan duruufaha looga faa'iidaysanin hablahaya, waayo nin kasta waa lagala xisaabtami doonaa mas-uuliyadda, waa lagala xisaabtami doonaa waxa uu ku hadlayo, waa lagala xisaabtamaya waxa uu arkayo una xataa ka celinaynin reaction ay culimadii arkayso, ay raggii waaweynaaye ee sharafta lahaa ay arkayaan.
absolute
Nin kasta habluu dhalay ama uu dhali doonaa ma jeclayn haddii inantiisa la ilhaaneeyo oo la yidhaha saddex dumara maalin lala hooyey, labaa lala hooyey la yidhaahdo, iyo hal qol baa lagu soo wada hooynaya, nin jeceli ma jiro.
aad waa arrin
Waxaan odhan lahaa dagaalkan raggu ay wadaan horta ha joojiyaan, dumarkana mar walba ha u turaan. Waayo dumarka maxaan ku dhahday way og yihiin ee ragga Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed halkay joogaan sharaftay shalay lahaayeenna way og yihiin. Laakiinse maanta dagaalo badan baa dhacay waddanka, dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Waryaan looga faa'iidaysanin hablaha fursado aad maxaa la dhahday aad hesheen maanta yaan looga faa'iidaysan.
Hablaha Soomaaliyeed lama hurayo, kuwaasunbaa lays huranayaa. Hablaha Soomaaliyeedna raggaa Soomaaliyeed ma huraya, laakiinse guurku sharaftuu lahaan jiray ha lagu celiyo. Hablahana mid baan kula dardaarmaya oon leeyahay, gabadh kasta halka ay ayadu isdhigto ama hankeegu halka uu joogoon bay taagnaanaysaa.
Sax. Ha.
Teeda labaad, waxaan anigu la yaabanahay, waxaa jira inamo badan oo waddankii jooga, gaar ahaan goboladan aan ka nimidnay jooga, oo maxaa la yidhahday, gabadh dhaqan karaya reer, sorry, ood mar kasta moodid inay hablihii hanku weyn yahay ay leeyihiin, hadduuna caroos sii dhigi karin, hadduuna heblaayo ay odhan doonto caynkan, waa inaan maxaa la dhahday hotel hebel laygu tumo, waa in maxay la ii sameeyo.
Sax. Ay. Sax. Absolutely.
Habluhu intay ruwaayadaa ka baxaan waa inay nolosha bismilaystaan, oo inamada dhalinyarta ee walaalahooda ee ay garanayaan ee agagaarkooga joogo inay guursadaan ee bismilaystaan, arsaaqadana Ilaahay baa hayo bixiya.
Ha.
Laakiinse in baadilaada la iska ilaaliyo iyo waxyaalaha inagu ah, maxaa la idhaha, dumarka ku ah sharaf dhaca, waa inay ragguna ilaaliyaan, habluhuna ay aad uga taxadiraan.
Aad iyo aad baad
Raggu dee wiirsiga ha yareeyaan baan leeyahay, hadday hablo yaryaroo ay ka caqli badiyeen ay arkeen, taasina waa heblaayo, ta kalena waa heblaayo. Inantan imiga aad leedahay Raxmay, waxaa la odhanayaa maxaa dumar ay iska waalwaalaysiin, dee habli yarraababa caynkan samaynaye, dee adiguna heblaayaa too Raxmaa tahay, maad garanaysaa?
Ha.
Waa qofba waa shaksi, nin walba waa halkii laga helo, meeshu waa magaalo.
Marka waxaad leedahay yaan loo bixinaya, horaha loo socdo.
Horaa loo soconayaa, hankeenuna halkaasuu taagnaanayaa, cirkaasuu marayaa. Hablaha Soomaaliyeed waxaan ku dardaaraya inay ragga Soomaaliyeed guursadaan oo aynu iska ilaalino ajaaniibta iyo maxaa la dhahday wadamadan aynu nimidna iyaan laynooga faysa. Ragga Soomaaliyeed rag ka fiican ma jiro, waa bayaasheen, waa waalidkeen, waa maxaa la dhahdaa walaalaheen, cid ka fiicani ma jirto, cid ka wanaagsanna ma heli doono.
Oo laakiin
Laakiinse waxaan leeyahay raggu dumarka eryigan faraha badan laynagu hayaan inay eryanayaan, warde naga daaya. Waana ku dheeraaday waxaan badan waa ka huno Raxma.
oo laakiin ma lays oran karaa ma lays ma lays oran karaa gobaaday arrinkan labada gabdhood la wada xaraynayo inuu niyadjab gabdhaha qaarkood kuba rido oo marka ay fududayso inay nin caddaana ama ajahaniban Soomaali ahaynba guursado? Ilan waan anigu runtayda Raxma ahaan waan ka hadli karaa, hadda waxaan ku noolahay oon kasoo hadlaya waa qurbe. Waan arkay gabdho badan oo niyadjab ku dhacay, ama furitaankeeniyo batay ha noqdo, ama dhibaatooyin badan oo qoyska soo wajahay ha noqdo, oo markaa kule wallaahi raggeenii waxoogay niyadjab ba igaga jiro oo ma garanaysaa xaggaa iyo ajahanibkii uu hanqal taagaya. Marka tan laftarkeedu armay qayb ka noqotaaba oo aynu nidhaahnaa waxay odhanayaanba dee haddiiba aan qiimaha intaa leeg ninka Soomaaliga ka taaganee mala kan ajahanibka halka gabadha oo golbaba lai qaatay.
Waa run wallahi, waa maxaan ku dhahday, waxaad ka hadashay waa wax xaqiiqa aan indhaha laga qarsan karin, oo aad moodid inay dee nacame ay dhici karaysa inay hablo yaroo dhalinyaro ah oo teenage oo qurbaha jooga markay arkaan hablo yaroo ayaga laleego hal habeen hal qol lagu wada hoynayo, maxaa la yidhaha, hooyadii Soomaaliyeed oo inta badan dayacan oo iska single mother oo caruur korinaysay, awalba qurbaha ku badnayd ee arkaysay wadankii Soomaaliya markay eegtan ay taa qarto, waa laga yaabaa in hablo yaraa moral jabaan ay dhahdaan wallahi rag Soomaaliyeed ma jiraan ee bilay ajaanibkaa dhaama. Laakiinse walaalo waxaan odhan lahaa hablaha Soomaaliyeed mar walba u sheegayaa, dhalinyartan aan u sheegayaa, ajaanibku ma aha dhaqmaad. Guurku waxa muhiima inuu dhaqmaad yahay oo qofkani uu yahay qof aad isla dhaqmaysaan ilaa iyo inta de Ilaahay uu nolosha gaadhsiinayo. Ragga Soomaaliyeed waa rag ka wanaagsani ma jiro, xaqiiqatan rag ka fiicani ma jiraan. Ajaanibku waa maxaa la yidhahdaa, waa afarta cishe maxaan ku dhahday ay daynataa u baahan yihiin baa laga yaabaa ay danaynayaan, laakiinse berri ka maalin wuu tegey. Waynu aragnaa ma laha raasamaal, ragga ajaanibku ma laha raasamaal, inta hablo badan ooyeysana waynu aragnay.
Ah,
Marka ragga Soomaaliyeed horta rag ka fiican xaqiiqatan wallahi ma jiraan.
absolutely.
Raxmad hadday noqoto, sharaf hadday noqoto, karaamo hadday noqoto, wax ka wanaagsan horta kolley anigu maan arag xaqiiqatan. Laakiinse waxaan u baahannahay in dhalinyar ragga Soomaaliyeedow aad sawir qurux badan aad siisaan hablaha Soomaaliyeed, laakiinse aydaan noqonin inaad nacam ku giijisaan oo tirahdaan maad mooraalka aad kasii dishaan, hablihii way sii yaacayaan, waxay guursanayaan ajaanib.
صح صح. Aad.
Taasina waxay nagu keenaysaa dhibaato fara badan. Berri markay soo noqotona waxay usoo noqonaysaa iyadoo carmalo carruur ajaaniba wadataa, waa nin Soomaaliyeed. Xaqiiqatan dhibaatada hablaha Soomaaliyeed ragga Soomaaliyeed ma huri doonaan.
صح. Mm.
Ka dhalay baan hurayn, ka la dhashay baan hurayn, ka beri calaf u noqon doonaan huri doonin. Marka waxaan leeyahay war hablaha u tudha oo hablaha Soomaaliyeed wallahi hablo ka wanaagsani ma jiraan.
Mm.
Ragga Soomaaliyeed oo dumarkiina dhaqda oo reerahani maxaa la dhahday aad baabiiseen qurbihii marka la yimiday eed gabteen u soo jeesta, oo ilmahaaga aqalka joogee kuu koraya waa inay inantu aragto aabaheed oo reerkan mas-uul ka ah.
Mm.
Iyaduna beri toole inanku markuu arko sidaas leeg aabihii reerkan mas-uulka, isagna beri wuxuu haystaa for bill, maxaa la dhahdaa, role model buu haystaa, isaguu beri eeganaya. Wuxuu noqon doonaa inan mas-uula oo reerkiisa ka warwara oo caawiya gabadhiisa oo awlaadiisa ka fikira. Xataa generationka aynu soo saarayno ee maanta aabayaashii reerihii ay ka burbureen, ayaga laftirkoogu ma laha farantiid qurux badan, ma arkayno mustaqbal qurux badan. Way may arag aabihii mas-uuliyadda qaadan jiray Soomaaliya. Annaga waxaan kusoo kornay aabahayoo shaqeeya, hooyadayoo guriga fadhida, aabahayoo biiliya, aabahayoo mas-uuliyaddiisa qaadanaya, casharada naga caawinaya. No dee mas-uuliyaddii aabuhu lahaabaa aqalka ka muuqatay. Laakiinse qurbaha waxaad moodaa raggu inay baarkinka ka galeen dumarka oo mas-uuliyadda ay ku badan tahay dumarka. Marka ilmaha sidaa ku ababay ee arkay ee inankii uu waxa uu arkayo, berri isna saasuu kula dhaqmi doonaa gabadha uu guursado. Waayo aabihiiba dee saasuu iskaga ahaa, reerna saasuu ku dhaqanayo, carruur ku dhalay. Inankana saasuu inanta Soomaaliyeed uu berri guursan doona ka doonaya. Waa ilmahaynu korinayna inu dhalnaa ka hadlaya, Raxmay, ma garanaysaa?
Absolutely, ha.
Inanta aad dhashayna maanta waxay iyaduna arkaysaa, ay ku koraysaa, ay arkaysaa inuu aabbaha Soomaaliyeed intooda badani aanay mas-uuliyaddii qaadanin, inaanay mustaqbalba lahayn. Waa ta keenaysa inay dee ajaanib u hanqal taagto, ay aragto inanta yar iskuulka la dhigato, aabaheed iyo hooyadad markasta ay wada socdaan, oy dee si maxaa la dhahdaa wada jira familkii uu yahay, ay wada caawinayaan, oy wax walba iskala qayb qaadanayaan. Ay aragto, waxay qaadanaysaa sawir ah inay ajaanibku ka nolol qurux badan yihiin Soomaalida, inagoo islaama ka dhaqan fiican, ka diin fiican, si walbaba uga wanaagsan, ka quality fiican, ka guurkeenu ka quality badan. Hablihii Soomaaliyeed single mother baad badeen, caruurtii under age-ka ahayd baad imiga mooraalka kasii dilaysaane qurbaha ku dhalatay oo arkaya hablo yaroo under age oo iyaguba aan weli 18 gaadhin ama 20 gaadhin oo laba iyo saddex saddex loo hoynayo. Ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay dib isugu noqdo oo Ilaahay ka cabsado. Waa maalin baa iman doonta laydinla xisaabtami doona. War waxaan leeyahay raggu dumarka ha u turo. Waan ka baxay, walaalo.
Aad iyo aaday u mahadsan tahay runtii, gubaabo iyo mataqaanaa dardaarwarin iyo dhabtii ood runtii taabatay intaba waad mataqaanaa ka hadashay. Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badaneed barnaamijka uga soo gashay iyo sida aad uga dhiibatay fikradaada qaaliga ah. Waana kugu raacsanay inta aad sheegtayba. Waxaan kuleeyahay aad uad mahadsan tahay.
Aad baan kuu salaamaya walaal qaali, adiyo groupka ku xidhan barnaamijkaagaba. Raxmaa, Ilaahay ha ku xafido. Ilaahayna walaalo waxaan leeyahay barnaamijyadana halkaa nooga sii wada insha Allah. Dhiirigelintaada waa loo baahan yahay, hablo badan baa u baahan, dumar badan oo Soomaaliyeed baa u baahan. Waxaan ku leeyahay barnaamijyada halkaa ka wada insha Allah. Aad baan ku hambalyeynaya walaalo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tahay Gobaad, waxayna tidhi xaaladdu meel xun bay maraysaa, dagaal baa socdaa, aniguna waan la arkaa in badan, rag badan baa soo qabanaya. Weliba reer dagaalku wuxuu ka socdaa uu ka bilaabmay Somaliland. War ilaa anagaa wax aragnay haddii hablaha maalin walba laba laba la guurso, xataa ictiraaf ma jiraya, ogaada. Ya waan tijaabiyey inaan ku soo qabto, war macad way socon weyday. Doogayo ugubaaday dalalimada cadarkiyo dhibiciyo daruure. Ubax daraya muuso beri dilaaca daalo aragtideeda ina xaaji kan ike. Dad badan baa lay soo qaba, laakiin aanu kamardadu shaqaynahayn. Inta aanad ii soo qorin ii soo qabo please. Waxaad eegtaa inuu diyaar ku yahay kamaradu iyo diyaar ku tahay meesha lagaa soo wacayo. Dhowr qof aan tijaabiyo oo suurtogeli weyday. Aragtidayda. Nuurka isku daray dusha roob la dhacayo daa uu isla moodee, daa uu isla moodee irimaadka laabsiyo daawadee.
Naftayda aan hablaa ka doortay. Waan tijaabiyey Faarax inaan kusoo qabto, uu dhacaya, ma qaadaysid. Kalaabtiyo kan waday naftayda. Soomaaliya waa jiraa xubnaa dabacsan leeyey, xubna dabacsan leeyey. Yuusuf dabadi tii dumarka quruxda leh aldoorkooda. Leyrkaa shidanayaa ee halkaa ii jooga.
Dambariyo labeeniyo dahab midabkileeye qural caynti dunide daawashada xubnide dalka lagu manaystay, dalka lagu manaystaa. Hadduu diido calafke aqlaba daryaalo aan xariir ku daaniyo inaan dabaq wadaagne waqtigu uuna kala digo. Allah deeqa bixiye, anna kuuma dudayo naxariistaa weyne ducan kugu sagootiye ninka damacu raacee dooqu calanka saartee guur aad ka doontay kugu gacan dambeeyana
Aan dardaaransiiye.
Aan dardaaran siiye.
Aan dardaaran
Aan dardaaran siiye. Walibin
Dadnimadii amina andoorto dejimeel barwaaqa ihalkagaji
dibindaabyo
yaraa. Sheekh inuu soo galay in kale baafin Sheekh Kishki.
Halka gaajiyo.
Warya Sheekh Kishki, malaa sheekadaa ku cuslaatay. Ar annagaa wax aragna. Daranyadu ma fiicne, daranyadu ma fiicne, fiicne.
Dhalinyaro ma
Yay ka noqon maryuhuduud hawiyaala dahabkuna habboone dareemin qayladeen.
deris aan ii dareemin
Haye haye, Sheekh Kishki, gabadha yaa soo
dibadda
iyo gudahaba meelaha la daawado ee dalxiiska loo tago ha ildoogsatee ka bax. Saasa ayaa la oran jiray hablaha. Idinkuna inta halkan soo fadhiisay maa tires dhudhunkada salla calee.
Shanabar ha taabsan.
Ha dagaalin waa gobe dusha nabar ha taabseen.
Hadagaali waa gobe.
Hadal waa kan ha ku dayin ma yeeshe. Hee, ina xariir waa uu ku soo geli waaya saaxiib, waan tijaabiye naag Soomaali.
Hooyadii dadnimadu ku deeqo aabbaheedna waa dirac ragna doorki weeyo.
Waa halkan xalaale waalidkeedna daadihi. Ana ku diyaaro daryeelkaygu inuu yahay xulan xilaan guudka saartee haddii taa adeydee Duuga nolosha. Sorry, sorry. Yes. Yaa kalehe ee lasoo qabanayaa? Aarna soo qabo. Waa inaan qaadayniyo in aanu u gelaynba. Bal haddaba waan tijaabiyey ninkaas magacu wato muxuu ahaa? Cabdixakiim weeyaan baan jeclahay. Cabdixakiimow, adaa lagugu soo socdaa. Waxaan u malaynayaa kolley gabadhii baa waxaan ku leeyahay dhowr qumbadood kusoo tuurtayoo wixii imika ka dambeeya oo dagaal sheekhiina lama hayo baafin. Sheekh Kishki, haye, maxaad u qaban wada Ibraahim? Waneeg soo wacaye, na soo qabo. Mhm. Hee.
Check this speaker out.
Inankii aan jeclaa ee hogaanka ka shaqayn iga maqan, iga maqan, iga maqan imooga, iga maqan, iga maqan, iga maqan imooga.
Ya Sahra, soo gal.
Mataankaygii ka qariye.
Ka bax matankaygii kaga qariye. Ana maantaba caashaqa, ana maantaba caashaqa.
Sida
Mayga roobko intuu meel biyaha dhigay qorshageeda.
Sida maygan
Roobko
intuu meel biyaha dhigay qorshageeda.
Su-aal khatara laysoo weydiiyey.
Qorshageeda.
Raacmay soo qabo. Saaroog soo qabtay, adaa qaban waaye. Hayurun umuquurshageeda.
Mahigaan jacayl meel dheer idhigaya.
Qaada. Sahraay, ma soconayso, maa telefoonka ku jirta.
Mahigaan jacayl meel dheer idhigaya, iqaada idhigaya.
Xuseen, Xuseen Nuuraddiin, war maxaan qof qabtoo socon waaye? Yes. Isku
Igu mudan, igu mudan, igu mudan xusuusta midnimo.
Igu mudan, igu mudan, igu mudan.
Xusuusta midnimo. Mahuraan waa labadene.
Huraan waa labadeen.
أنا maanta caashaqa, أنا maanta caashaqa sida maygan rogo intuu meel biyaha dhigay,
Waxaan rajaynayaa in ay sheekhu uu sidiisii gaabo. Luul, waxaan u malaynayaa inuu ka gabaday sheekadan ya, laakiin dee dadka gabanaya Luuley ma yaraa.
maygan rogo intuu meel biyaha dhigay maqooshageeda
Bal haddaba aan dib u raadiya sheekhaya.
uma qooshageeda. Mahigaan jacayla meel dheer idhigaya,
Waxaan u malaynayaa sheekhi inuu ka gabaday sheekada.
mahigaan jacayla meel dheer idhigaya, iqaada idhigaya.
Way culuste wallaahi. Dumarow, waa aragtaan, culimadii baa caraaraysaa. Horta waxa nasiib darro ah ina marka ay waxyaabo dhacaan, sida inay gabadhi ku hadasho waxyaabo dhaqankeenu aanay caadi ahayn, ama ay gabadh naga midi dee intay waxoogay masarka soo yar dhigato, timaheeda soo yar feedho, halkaa sawir soo dhigto ama layfa soo gasho, ama gabadh inaga midi, gabadh Soomaaliyeed oo inaga midi nin ajahaniba guursato. Horta Facebook iyo social mediahu uu gariiraa, rag iyo dumar waa la kacaa, weliba raggu ha u badnaadaane. Waxaa kaloo iyadoo aada iyo aadna u layaab badan, waxaad arkaysaa culimadu way ka fadwoodaan, markaasaa live baa lasoo gelayaa, markaasaa aayaadka Ilaahay la cuskanayaa, markaasaa la qaadaa dhigayaa. Laakiin in yaroo Soomaaliya lagu kufsaday baa la arkayaayoo qof keliya oo ka hadlaya uu yaryahay. Arrimaha imika maanta aanu soo qabanay ee ka mid yihiin diintu ma banaysa ina labada hablood saa loo yeelo iyo in kale, waa aragtaanoo weli ma garanaysaa wallaha lagu rafanayaayo cidi hadli mayso. Weli daman arag kale culimo soo fadhiisatoo ka hadlaysa, anigu haddii aanan mataqaana aanay aniga idhaafin. Waxaa kaloo jirta, waa ogtiino, Mama Malyuun baa waxoogay timaheeda intay soo yar qurxisay bay Facebooka soo fadhiisatayoo dee waa ogeyd intii ka dhacday magaaloba. Waxaan ku leeyahay yaa inqilaababa dhici gaadhayba. Marka waxa weeyaan waa nasiib daro ina arrimaha markay arrimaha dumarka tacatiga ku ah ama xumaanta ku ah markay dhacayaan ma soo gelaya. Sahree walaal, wax badan baan ku tijaabiyey. Marka isku day bal mobiilkaaga, wuxuu ileeyahay mar walba ama waa busy ama lama qabanayo. Muddo 4-5 jeer baan kugu tijaabiyey, Sahra Saciid. Marka wii suurtageli waay. Waxaan filayaa malaa telefoon kalead ku hadlaysaa. Si kastaba ha noqotee, waxa weeye anigu halkan usoo fadhiistay may aha inaan heesa intaan dhegeysano oon qosqosonne, in aan runtii arrinkaa isagaa ka hadalno. Waan ogahay sheekha, waan wada hadalnay intaanan lifeka soo gelin ka hor. Ibraahim, adna waad qaban weyday, isoo qabo. Adiga laftarkaagu kuuma soo gelayo, kamaradu kuuma fura, war ma caddeeya ma lagu idhaahdaa. Marka dadka badankooda le isoo qabo. Runtii anigu waan tijaabiyey, laakiin dad yar buu galay, qaarna maba qabanayaan, qaarna waa ka Ibraahim haddan jaaniska ugu dambeeya. Sheekhu horta waan ogaa inuu waxoogay arrin kusoo kordho mashquul ahaa, laakiin wuxuu igu yidhi waxaan isku tijaabinayaa inaan aan qayb ka noqdo oo 10 minutes siiyo. Aniga muhiimaddu waxay ahayd in arrin si diiniya looga jawaabo, inkastoo Yuusuf oo Muqdisho inaga soo wacayay uu yidhi waa macquul oo ma garanaysa. Marka waxa weeye hablaha, gabadhii hore hadalkii waxaan maya dhamaysay. Hablaha waxa weeye, habluhu waa hablaheenii, waa hablihii aad dhasheen, waa hablihii idila dhashay. Waxa weeyaan wixii bahdil iyo liidid ku ana ha laga daayo, wixii sharaf iyo qurux ana dee ha la yeelo. Waxaan jeclaa sheikhu isaguna laftii afkiisa kaga hadla halkan, laakiin Intaanan lifeka soo gelin ka hor baan wada hadalnay oo aan su-aalo kasii weydiiyey si uu ugu sii diyaar garoobo waxaanu ka hadlayno. Wuxuu isla markiiba ii caddeeyay diinta Islaamku inay ugu yaraan ugu tala gashay ina week ee labada dumari kala horeeyaan. Taasi markaa isla markaaba waxay xaqiijinaysaa inaanay diinta Islaamku ogolaynba. Markaa su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, haddiiba diinta Islaamku aanay ogolayn ina dumarka isku habeen la hooyo, ilan culimaa meherise, sheekha meheriye muxuu u cuskaday? Kuwa si daawanaya ee Facebookyada kusoo taxaya maxay uga indhaqarsanayaan? Marka waxyaabahaasoo kale haddii la eego, dumarka dhibaatooyin badan bay khatar u yihiin inay diinta ka fogeeyaan. Uu qofkiis idhaahdo dee diinta xuquuq badan ba adiga kuuma hayso, inuu dhaqankii ka fogeeyaan oo dhaqanku idhahdo dhaqan dee ragga markasta u adeego adiga ku adeegeen weeyaan. Adigu dhibaatooyin badan ba arrinka ka imanaysa. Anigu Raxma ahaan aragteedu waxay tusaysaa arrinkaas inuu yahay arrin xumeynaya jiritaankii dhaqankeena, arrin xumeynaya jiritaankiin hablaheena iyo qiimihii guurku lahaa. Ilaahay baa afar baneeyey, laakiin shuruudaa lagu xidhay, qaabab loo guursadaa jira. Marka waxa weeyaan ina aynu talabad haddii xitaaba ay dhacdo oo ina yaro inaga mido oo inamadeena yaryari uu sameeyo, dee baahintiiyo buunbuunintiiyo usaacabatunka laftarkeeda, iyada laftarkeeda wax kalaa. Marka waxa weeye arrinkaa runtii arrinkaa aada ha looga fiirsado oo ha laysku dayo ina wixii aan mataqaana mar walba waxaad samaynayso. Anigu hadda dan soo fadhiisto oon ka hadlo waxaan munaasib ahayn, dad badan baan u fududaynaya inaan waxaan munaasib ahayn ka hadlo. Marka dadka social mediaha wax soo dhigaya ama ka hadlaya waa inay waxay faafinayaan ogaadaan wax ama faa'iido ku jirto ama faa'iido daro ku jirto. Haddii faa'iido daro ku jirto, dee haba soo faafinin. Adiga hadday ishaada ku dhacdo, waxa weeyaan adiga ishaadi way ku dhacda, laakiin 10 kale oona ishooda ku dhicin ha usoo faafinin. Marka waxa weeyaan buunbuunintan faraha badan le aniga wuxuuna ii muujinaysaa inay raggu ku faraxsan inay leeyihiin alla ilahe kuwii dumar ahaabaa noo jabae, aniguna aan laba guursado. Sidaa ogtiin baa inankana inankii ugu horreeyey laba hablood mar wada guursado ma aha, inama kalea ka horreeyey. Marka horeba la faafiyey, dadkii caan noqdeen, xaflado waaweyn la dhigay tviyada Soomaaliya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, waran?
Waan fiicanay, aad baan kusoo dhaweynaya barnaamijka, toos baad ugu jirtaa.
Walaalo, barnaamijka muxuu ku socdaa caawa, ku saabsan yahay?
Walaalo, cinwaankaada akhristaan jeclaan lahaa.
Ciwaanka waa iisoo bixi laayay.
Waayahay, waan kuu fududaynayaa bacdamood live ku jirta. Ee wuxuu xageed igala soo hadlaysaa horta?
Walaal, Jarmalkan kaala soo hadlayaa.
Waaye, waxaanu ka hadlaynaa labada hablood ee isku habeenka la hoynaya ee isku sariirta iyo isku qolka lagu xareynayo. Maxay diintu ka qabtaa? Maxay se adiga shaksiyan sidee baad u arkaysaa?
Walaal, horta diintu way banaysay inuu qofku guursan karo afar dumara, way noo banaysay diinta Islaamkii.
Waan garta.
Laakiin diintu mid inoomay banaynay in dee wixii laga dhigo population iyo wax dad kale dee lagu mudayo, Ilaahay inoomu banayn.
Waan garta.
Waanahay anigu caawa shaksiyan kula hadlaya, family baanahay, waan guursaday, laakiin dee guurka cid waliba way guursataa. In populationka lasoo dhigo oo ay wariyaal guriga ugu tagaanoo dee guurkii wuxuu la mid yihiin ninka hal guursaday iyo ninka afar dumara guursaday waa isku mid.
Oo markaa waxaad leedahay ninkuu labadaa dumare ee isku habeenka la wada meerinaya ee qolka keliya lagu soo wada xaraynaya diintu way banaysay?
Maya, may banayn diintu in laba dumara hal qol lagu soo xareeyo, may banayn walaal, hadday jirto.
Sida aynu kamarada ka harkaynay ama ay wariyayaashu ka dhawaajiyeen, hal qola, hal sariira, hal guriya, hal habeen iyo laba hablood ee sheekadu ahay.
Maye, taasi walaal taa anigu lama qabo taa.
Su-aal kale aan ku weydiinayaa.
Haye walaal, waan kaaga jawaabaya walaal.
Ninku waa shaksi weeye, habluhuna waa laba.
Waan gartay.
Ee habeenka uu soo hoyo labadaba uu soo wada hooyo.
Ha.
Sideebay dulmi uga baxsanaysaa? Ilaa labada hablood mar lama wada seexan karo, sida adigu aad ka dhawaajiseed leedahay qol keliya lama geli karo. Markaa gabadha kale dabadda seexanaysa ee sanqadhegeysi ku jirta ma miyaanay dulmi ku jirin?
Dee walaal, bilu labadaba isku maraya raggu, ile raggii hore maaha iminka.
Oo waaye.
Ilaahay dee horta walaal adaa ku haystaan kaa dhex galo.
Haye.
Dee horta siduu isagu dumarkiisa ugu xaq soo Waa wuxuu Ilaahay inoo sheego, Qur-aankiisa inoogu caddeeyey.
Waan gartay.
Inaguna dee lagu hawmaynu hayno inuu tan u tegay iyo inay tan dhegaysanaysa, inaan labada midna war kama hayno. Oo intuu tan u tegay tan kalena uu u tegayo, dee Ilaahay baa inaga og.
Waan gartay.
Laakiin anigu midaan aad horta aad baad ugu mahadsantahay walaal horta inaad isoo qabato.
Sax.
Mar horena waan ku soo codsado, meel shaqaaba imika jooga, haddana arrinkan horta wuu igu mudnaa aniga.
Waa yahay.
Qofku waa guursan karaa, hal buu guursan karaa, nin baa afar guursadoon usoo joognay.
Oo isku habeen xareeyey.
Oo isku habeen xareeyey.
Marka adigu waxaad leedahay xuquuqda afartaa dumara ninkaas waa ka soo baxaya habeenkaa keliya ah.
Dee walaal, habeenka keliya.
Magacaa?
Hallo.
Ah, walaal, magacaaga muxuu ahaa horta?
Walaal, waa Sacad Cabdi, waa ka halkaas ii saarane.
Sacadow, sacadow, de imaka walaalo afar dumaru ninkaasi habeen keliya xuquuqdooda ka soo baxaya miyaan kaa dhegaystaa?
Dee walaal, habeen keliya ma Ilaahay baa ku xukumo? Ilaahay Qur-aankiisa miyuu inoogu sheegay afar dumara in habeen keliya xuquuqdooda la gudo?
Oo waayo, haddaanad awoodu lahayn maxaad maad kala dambaysiin sidoo midba habeenka aad gudi karto sugtid? Maxaad usoo xaray sidii adhiga aad usoo xaraysa kayuga usoo gelayaan biyaad u shubaysaa?
Me horta walaal, horta ninkaas horta dee horta midda kale niyo anigu horta arrin baan la yar yaabanahayo.
Haye.
Nin awoodo afartan inama yar yaro cawlan baa ku odhanaya afar iyo labaanu haynaa, aan ku warrame.
Haye.
Oon midiiba dee midii xaq bay kugu leeyihin oo xuquuq bay kaa doonayaanoo waxay u baahan yihiin adduunyay walaal u baahan yihiin. Guurkuna ciyaar maaha walaalo.
Waan gartay.
Oo wax lagu ciyaari karo bara bulsho iyo dadku ay hadal hayn karaan maaha, waa wuxuu Ilaahay inoogu nimceeyey.
Waana wax private ah.
Haa walaal, ma garatay?
Haye.
Inama yaroo cawlanood is odhanayba ninkani maanta muu soo qadayn baa odhanaya afar hablo yaryaroo Ilaah baan ku dhaarshaad ka dhaashanayso miisaad fadhiisinya ku odhanaya tanna uu qaba, tanna uu qaba kowdhay.
Marka ma oran karnaa inaa hablaha bahdil lagu samaynayo oo xitaa intii kale ee garasho iyo caqli leh xitaa iyaga laftarkooda la fogeynayo oo xitaa ay kalifi karta inay nimanka caddaanka ama ajaanibka guursadaanba? Ilaan qofka anigu markaan arko Soomaaliga inaanu qiimeynayn hablahooda, de aniguna su-aal baan isweydiinaya, ilaan anigu waxay qiimeeyay qadariyaan raadinaya. Ma oran karnaa lafdhabar ku tahay dumarka Soomaaliyeed arrinkaasi?
Waniyo horta Wallaahi lafdhabar bay ku tahay aad arrin aan anigu horta ruuxaantii ma soo dhaweynayo walaal.
Waayahay, ee Sacdow, su-aal kale aan ku weydiiyey. Miyaad aragtay culimo ka hadlaysa arrinkani? Markii ugu horreysay maaha, weliba aan kugu daray dhinaca Somaliland buu aad ugu badan yahay. Dee culimo waaweyn baa joogta dalkeena. Miyaad aragtay culimo ka hadlaysa oo fadwo kasoo jeedinaysa oo ilan xuquuq baa jirta? Miyaad aragtay aabbo ka hadlaya, hooyo ka hadlaysa? Yacni awoodda maxay inanka yar ee sheegaysa ee maskiinka ah awoodda gacmaha loogu saaro, indhaha looga xidhanaya marka aan masarka soo dhigto 70 sheekh baa soo fadhiisto hadle?
Waniyo horta dee sheekadaa culimadeed ka dhawaajisa, culimmadu waxa weeyaan cilmigiisa raaco camalkiisa ha raacin bay noqotay kowdhay.
Laakiin mas-uuliyad baa ka saaran, waayo diintii buu garanayaa wixii.
Dee walaal, mas-uuliyaddu inan yaroo guursaday oo inan yaroo iyagu inan yaroo guursaday daayo dadku dhan ee Soomaaliyeed meel ay degan yihiinba caawa hadday isku dhammaanayaan oo ay 900 dhintaan, miyaad aragtay sheekh keliya oo le in war Ilaahay ha laga boqo, sidaas waa xaaraan, war sidaasi nama qabato, miyaad aragtay?
Sax.
Walaala, ma jirto. Sheekh inta waan cambaaraynayaa anigu caawa halkan aad baan ugu cambaaraynaya.
Absolutely, waan kugu raacsanay aniguna.
Aad baan ugu cambaaraynaya. Sababtaan ugu cambaaraynaya, ninka culimmadii diintii buu xambaarsan yahay, Ilaahay ha u barakeeyo, laakiin diintu waa inay kuu sheegtaa war bulshada aad la nooshahay waar gebigooduba waa dhiig miirataniyow, ummadday shilinka ka cunaan.
Sax.
Wax alla wax ay markay halkaas soo fadhiistaan, war Ilaahay ka baqa, dee Ilaahay ka baqa cid waliba, anaa kula imika Ilaahay ka baqa, war iyagu Ilaahay ha ka baqaan, anigaa la imika Sacad Cabdixasan haan baa kule Ilaahay ha ka baqaan iyagu walaalo.
Sax.
Markaa walaal, iyaga walaal ma soo dhaweynayo, waa dad aad u fog, dee ma garanaya anigu diintu waa nasteexa walaal.
Absolutely.
Iminka anigu sheekh ma ihi, shaksi caadiya baan ahay.
Soo maaha, Sacdow?
Yaa walaalo.
Arrinkaa isaga laftirkaagu waad cambaareenaya, soo maaha?
Walaahi waan cambaaraynaya arrinka laftigiisa, waxaan ku cambaaraynaya macal haddii ay jirto inanku waawoodo cawlida u dhashay, dee walaalo akhlaaq iyo ixtiraam iyo dee intaba ha ku dabaaqo, dad diin labayna, diintuna ciyaar maaha, dhaqankana horta yaanay diintu dhaqanka iyo diinta dee diinta ha weyn.
Dee weliba Sacadow, inaad xasuusantay mooyaane inaad aragtay ee inanku waxa buu leeyahayba iyagaa habluhu i jeclaadeenoo haddana Wuxuu kuu raacinayaa laba kalaan kusoo darayaayo. Hadda dan yaro waxaad moodaa, ma garanaysaa?
Ee walaal, waan daawaday, haddaanan been sheegayn, shalay toole baan daawaday galabnimadii. Wuxuu leeyahay inantanan anigu jecla, gabadhan kalena iyadaa jecel. Okay, laba kalean ka daba keenaya. Wuu jiraa masayrku, waa wax jiray daanu waxaan ma garanaya kawdhay.
Acuudu billah. Talabaad, anigu inanka muduci kuma yihi, mana weerarsani, in reerka arooskaana kama hadlayo, laakiin waxa niyadjabka igu riday in dadkii badnaa ee Soomaaliyeed ee weliba ragga u badnaa ee arrinkaa aad iyo aad u buunbuuniyey ee baraha bulshada xoogga ugu soo qoray, TV-yada caankaa ku soo qaatay ee warbaahinada usoo gudbiyey ee BBC da xitaa laga sheegay.
Wallaahi horta walaal, sanadkan maanta horta waxaan maraynaa 2018 bayn maraynaa kowdhay.
Haye, wax kastaba.
Raggu waxba lama joogo, waxba lama joogo.
Haye.
Dumarkaa naga dhow, dumarkaa naga dhow. Raggu waxba wallaahi dee candhuufta carabka ku ay ku go'ay inaanay mid la joogin. Nin wanaagsan waa jiraa, waan ogay, nin wanaagsan waa jiraa, Ilaahay ha u barakeeyo, laakiin majority baynu ka hadlaynaa, minority kama hadlayno. Majority-gu waa la degu walaale. Waxaan ku idhi fikirka aad qabtaan kula qabaa, sidaad uga dhiidhiyaysaan uga dhiidhiyayaa, aad baanan kuugu mahad celinayaa. Wadaadaduna waa kuwa Soomaali la degay, intaasoo kun oo sheekh bay Soomaali leedahay. Weli miyaad maqashay 90 qof haddii afka laga gooyo, miyaad maqashay sheekh ka hadlaya?
Absolutely maya.
Haddaba walaal, Ilaahay aan loo noqdaan laya. Anigu Soomaali, Soomaalina dumar, Soomaali dumar baa ka hadhay.
Hadasho waa markay gabadh Soomaaliyeed wax yaroo khaldan samayso.
Laakiin dumar baa ka hadhay, Soomaali dumar baa ka hadhay. Dumarka Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay noo daayay. Rag ma jiraan baan kudha, wallaahi billahi watallaahi.
Salaamay, waqtiga qaaligadna siisan kaga mahad.
Haye, adig iyo asxaabta meesha, adig iyo asxaabta meesha ku jirtana walaal aad baan idiin salaamaya. Midda kale, qodob kalena waan ku darsan lahaa walaalo. Niyow, dumarku wayna dhaleen, waanu dhaxnay, waynu dhalnay.
Aad iyo aad.
Niyow, waxaan arkay dhalinyaro aad iyo aad u akhlaaq xun. Ma odhan karo anigu kuwa hooyaa dhashay, gabadh bay u dhexeen, walaal baa la dhalatay, ma odhan karo. Dumarka 24 hours baraha bulshada, nin waxaad arkaysaa Facebook kugu soo darsanaya magac inan buu sitaa, inan qurux badan oo Ilaah baan ku dhaartay biyada haba Facebooka u saaran. Waxaad soo war kaalay, war tan nimcaysan halkii Ilaahay kaaga soo habaaray baad soconasaayo, mise nin cod weyn baaba kaaga soo baxaya, maba lahaba inani baalkan. Marka dumarka hala qadariyo, dumarka hala kaabaan leeyahay anigu. Iyo walaal, adiguna aad baad ugu mahadsantihi.
Aad iyo aad baan Rajeynaya ciddii damiir iyo dhiigle inay arrinkaa dhegaysanayso.
soo qabatiyo.
Waanan kula arkay runtii, sidan horeba u sheegay, dagaalka saddexaad ee adduunka inuu dhex maraya dumarka iyo ragga.
May, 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 wax rag la yidhahdaa ma jiro, waan iska dumaraysannahay ee Ilaahay noo barakeeyaan leeyahay dumarka.
Waaye, aad baan ku salaamay walaalo.
Haye walaal, sidoo kale walaal, haye, haye walaal, haye, asalaamu calaykum.
Waxaan u malaynayaa sheekhi waa kaa, saasaynu ku gabagabaynaynaa barnaamijkeenii. Ninkaas Sacad baa runtii wax runa ka hadlay. Wuxuu yidhi waxa weeyaan, wuxuu sheegay ina mataqaanaa dadku dee afkaasun rag laga wada noqday oo runtii dee ma garanaysaa waxyaabo badan oo raggeenu aan lagu aqoonin lagu arkay, iyagoo dumarka caayaya, iyagoo waxyaabaan lagu faanin ku faanaya. Si kastaba ha noqoto, waxaad moodaa inaanu imka barnaamijkiis kasoo gabagabaynayno. Waanu ka xunay inaanu sheekhii aananu waqti caawa loo helin. Waan ogahay inuu rabay inuu qayb ka noqdo, laakiin hawl culus baa runtii soo gudagashay, waan la socdaa. Marka waan soo gabagabeynayaa. Waxaan idin leeyahay waa sidaa iyo waxaan idin leeyahay Ugaas Rooble Cabdi, Ugaas Rooble ma janis baan siiyaa. Cayda hala joojiyo. Anigu ninka caytamade waxaan u ogahay inuu nolosha ruuxa dumar ee gaadhay uu awoodi kari waayey isagu oo isaga kaga wareegayso, markaa afka kaga hadhay. Marka kuwa ma dhegaysto runtii, waqtina kuma lumiyo, baan u naxaayo. Waxaan is idhahdaa Ilaahay mataqaana ha gargaaro oo marxaladda uu ku sugaya mid ka fiican Ilaahay ha geeyo. Marka kuwa yaga lama hadlayno.
Jaaniskaygii isu haddii ragga hee soo qabo maanta o dhan waxay Saare Siciid soo qabanay. Saare Siciid waa soo qaban kari waaye. In badan ba jaanis ku siiya walaalo. Adduunka ugu xun dood badan ka dhacaysa banarka, laakiin kolley halkan kama gaadhsiin kara inaan kulligiin idin akhriyo. Waan idin salaamaya dhammaantiin, aad ba umahadsantihiin. Barnaamijkii aynu kaga hadlaynay hablaha Soomaaliyeed ee isku marka la guursanaya labada ah, ma saxba mise sax maaha? Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Waan idinka raali gelin inaanu sheekhay weynay runtii, waanan la socdaa in arrin culus kusoo kordhay. Marka haddii ay suurta gasho mar kale ayaan insha Allah soo tijaabinay isaga inuu wax ka yidhaahdo. Waxaan rabay in masalada si diiniya loo galo, marka sidaa awgeed baan sheekha uga casuumay. Laakiin haddii fursad kale aanu helno insha Allah waan soo mar labaad mar kale aan soo geli doona oon ahayn isla caawa. Tan iyo kulantinina dambe, sidaas iyo nabadgelyo.